Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee shantii sano aynu ka soo gudubnay ka arriminayay dalka, Xabiibul Malaayiin Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xaaskiisa Marwe Saynab ayaa maanta soo gabagabeeyey waayihii ay ku joogeen Villa Soomaaliya, waxaana u bilaabanaysa waayo cusub oo mar kale ay dib ugu noolaan doonaan muddo 4 sano ah Villa Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xaaskiisa iyo carruurtiisa. Waa sawir ka duwan sawiradii ay ka haysteen guud ahaanba caalamka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xilka ka degay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa xilka uu ka tegay iyadoo ay u ilmeynayaan kumanaan kun oo qof oo Soomaaliyeed oo aan ku ehel iyo qaraabo ahayn, weligood aan arkin, qabiilkiisa aan garanayn, laakiin waxqabadkiisa aada ugu faraxsanaa. Haddaba afar arrimood ayaa laga filayaa madaxweynaha Soomaaliya ee xilka ka degay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ku dhaqaaqo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xafiiskiisa ku wareejiyey madaxweynaha cusub ee la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin dad badan waxay isweydiinayaan tallaabada xigta ee uu qaadi doono Mudane Farmaajo. Xidigaha Tube haddii aad daawanayso oo ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, subscribe day channelkeena, gambaleelka furo. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa in like aad dhahdo muuqaalka si meel fog uu u gaaro, qaybta commentigana fikirkaaga inoogu reeb. Sida caadiga ah madaxweynaha cusub waxa uu u gudageli doonaa shaqooyinkiisa ku saabsan dhismaha dowladda oo ay ugu horeyso soo magacaabista ra'iisul wasaare, inkastoo weli aysan dhicin munaasabadda weyn ee caleemasaarka. Balse waxaa muuqata in dhegta loo taagayo mustaqbalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo waxyaabaha la gudboon, maadaama uu maanta si rasmi ah xil wareejintii sharciga ahayd oo uu sameeyey. Haddaba afartan sabab ayaa isha lagu hayaa in madaxweyne Farmaajo midkood uu ku dhaqaaqi doono. Xaguu degayaa? Mid ka mid ah waxyaabaha ugu horeeya ee su'aalaha taagan ay salka ku hayaan waa halka uu saldhig ka dhiganayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shantii sano ee lasoo dhaafay hoyga madaxweynihii hore waxa uu ahaa madaxtooyada Soomaaliya, isagoo hayay xilka ugu sareeyay dowladda federaalka, balse hadda waxa uu noqday muwaadin aan haysanin xasaanadii madaxweynenimada. Tan iyo markii ay doorashada soo idlaatay, waxaa socday qabanqaabada lagu diyaarinayay guriga uu degayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee xilka ka degay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in madaxweynihii hore uu degi doono dalka gudihiisa, dibaddana uusan u socon oo uu yahay muwaadin dalkiisa ku nool. Inkastoo aan faahfaahin buuxda laga hayn waxaa xilligan Farmaajo ku qasbaya in dalka uu kusii sugnaado, haddana waxaa lasoo tabiyey in Farmaajo uu kireystay guri ku yaala wadada u dhexaysa isgoyska Kilomitir 4 iyo garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Ismaan Aadan Cadde. Aaggan dadka qaar waxay u yaqaanaan aagga qadka cagaaran, halkaas oo ay degan yihiin madaxdii hore ee dalka iyo kuwa hadda jooga qaarkood. Waa goob amnigeeda aad uu u adag yahay, dadka caadiga ahna aysan galaangal badan ku lahayn. Xitaa qaar ka mid a warbaahinta maxalliga ah waxay shaaciyeen in guriga cusub ee Farmaajo uu horay u degnaan jiray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hase ahaatee waa uu ka guuray hadda. Dhulkan oo ka sokeeya garoonka ayaa waxaa qayb ka mid ah ku ooli jiray macadkii tababarka farsamada gacanta ee Jarmalka, balse sannadihii burburka kadib waxaa degnaa dad barkacyaal ah, kuwaasi oo laga kiciyey xilligii dowladdii ka horreysay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud. Filashada taageerayaashiisa ka hor inta uusan Farmaajo noqonin madaxweynaha Soomaaliya iyo markii xilka loo doortay kadibba, waxaa muuqatay taageero xoog leh oo uu ku leeyahay bulshada Soomaaliyeed guud ahaanteedba. Su-aalaha ay dadka la dhacsan yihiin, gaar ahaan fikirka madaxweyne Farmaajo ay ka qabaan marka la eego iyo maamulkiisaba, waxay isweydiinayaan nuuca xilligan barnaamijyada uu diyaariyey madaxweyne Farmaajo si taageerayaashiisa uusan uga fogaanin. Waxaana madaxweyne Farmaajo la fahansan yahay in uu la sii xiriiri doono taageerayaashiisa u oynaya inta badan, islamarkaana ka xun in xilka uu ka tago. Ugu yaraan waxaa laga dhowrayaa inuu shaaciyo tallaabadiisa siyaasadeed ee xigta. Ilaa iyo haddana ma muuqato wax qorshe ah oo ku aadan in uu dalka ka baxayo.
Waxaase la xusuustaa in 10 sano ka hor markii laga wareejiyey xilka ra'iisul wasaaraha, inta uusan madaxweyne noqon uu durbadiiba aaday qurbaha, balse hadda maadaama uu dalka degayo, waxaaba durbaba taageerayaashiisa ay isweydiinayaan qaabka madaxweynihii hore uu u jihayn doono barnaamijyadiisa 4ta sano kadib uu ku xisaabtamayo in villada uu ugu soo laabto xildhibaannimo. Sida ku xusan dastuurka qabyo qoraalka ah ee Soomaaliya, qof walba oo noqda madaxweyne rasmi ah oo aan ku-meel gaar ahayn waxa uu xaq u yeelanayaa inuu xubin joogto ah ka noqdo baarlamaanka federaalka, gaar ahaan golaha shacabka, xubintiisa oo ah xubin sharafeed. Cid kasta ayaa hadda filan karta in Farmaajo uu ka soo muuqdo hoolka shirarka ee baarlamaanka si la mid ah xildhibaanada kale ee la doortay. Waxaa xusid mudan in baarlamaanka ay ku jiraan ilaa iyo 110 xildhibaan oo isaga taageersan lana dhacsan qaab hogaamintiisii shantii sano aynu ka soo gudubnay. Madaxweynaha hadda la doortay Xasan Sheekh Maxamuud oo horay mar kale xilka u soo qabtay ayaa shantii sano ee la soo dhaafay ahaa xildhibaanka keliya ee haystay kursiga joogtada ah ee baarlamaanka, ilaa uu ka dhintana xildhibaan ayuu iska sii ahaan doonaa. Haddii uu Farmaajo soo xaadiro golaha shacabka, waxay noqon doontaa markii ugu horreysay oo isagoo xildhibaan caadi ah uu ka soo muuqdo aqalka baarlamaanka, laakiin lama oga goorta uu bilaabi doono inuu xildhibaannimadiisa dhaqangeliyo iyo haddii uu ka gaabsan doono oo gunadiisa uu iska qaadan doonaba. Mucaarad mise muxaafid? Kan waxaa lagu tilmaami karaa qodobka ugu weyn ee sharaxaadiisa laga sugayo Farmaajo in taageerayaashiisa uu u soo gudbiyo. Habeenkii lagu dhawaaqay natiijada doorashada xilka madaxweynaha ee uu ku guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo waxa uu goobta ka sheegay in uu Alle u baryayo madaxweynaha cusub si howsha culus ee hortaala uu ugu fududeeyo, isaguna uu la shaqayn doono. Maalmihii xigayba waxa uu madaxweynaha bedelay nidaamkii dadka ay ka aaminsanaayeen oo ah inuu yahay nin kalitalis ah. Wuxuu ku soo dhoweeyey xafiiskiisa 3 maalmood oo isxigxigta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo kala tusay qaybaha kala duwan ee Villa Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale ka dhawaajiyey in Farmaajo uusan ka soo horjeesan doonin dowladda hadda xilka la wareegtay, islamarkaana uu la shaqayn doono. Afhayeenkiisa ayaa sidoo kale laga soo xigtay in Farmaajo uu yahay nin diyaar u ah in dalka uu hogaamintiisa ku garabsiiyo Xasan Sheekh Maxamuud, balse uusan mucaarad noqonin. Qorshaha marnabo kuma jirto wax mucaarad ah iyo wax arrimahaasi ku saabsan. Muhiimaddu waxay tahay in sida marka horeba madaxweynuhu ku baaqay uu barbar istaago dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, ayuu yiri afhayeenka madaxweynaha. Madaxweyne Farmaajo maanta waxa uu dhigay taariikhda wax la yaab leh oo waddamada Afrika ay adag tahay inay ka dhacdo. Farmaajo dadkii dhahayay waa kaligii taliye, waa nin aan doonin in Soomaaliya dowlad ay yeelato, maanta godkooda biyo ayaa ugu soo galay. Farmaajo wuxuu sameeyey maanta wax cajiib ah oo dad badan ay la ilmeeyeen. Madaxweyne Farmaajo waxaa sidoo kale uu ka hadlay arrimo xasaasi ah sida ciidankii loo qaaday dalka Eritrea oo uu tilmaamay in tiradoodu ay tahay 5000 oo askari, islamarkaana sabab la xiriirta doorashada dib loogu dhigay, laakiin looga fadhiyo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya in uu soo daabulo ciidamadaasi, halka Xasan Sheekh uu qiray in uu arrintaasi ka shaqayn doono. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu wareejiyey feelal muhiim ah sida hawadii la soo celiyey, baddii la soo celiyey, tirada ciidamada iyo tayadooda, iyo guud ahaanba dhulkii danta guud oo cidna aan lagu wareejin, oo 5 sano kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xilka ka degay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay sidii loogu dhiibay inay yihiin, taasi oo muuqanaysa in ammaano ay ahayd. Adigu maxaad si gaar ahaaneed ugu xusuusataa Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Mase aaminsan tahay in loo xiisi doono? Qaybta commentiga ayaad fikirkaaga inagu reebi kartaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeena aad soo booqatay, Xidigaha Tube nagu soo biir, subscribe dhe channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtaa naga ilaabin. Mahadsanidin.